Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Khamiis oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna waa 12-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Haddaba warbixinada aan caawa barnaamijkeedii kugu hayo waxaa ka mid ah Masar oo la sheegay inay qaar ka mid a dadkii wadankeeda galay ee doonayay mudaaharaadka inay ka qayb qaataan oo ay furaan Gaza ay qabatay oo ay tarxiilayso. Eedeymo ayay ku eedeysay, halka kuwo kale oo weli Masar ku sugan ay leeyihiin arrinkaa Masaaridu ha ka fiirsato, waa cadaadis cusub oo Masar lagu soo saaray dhanka Israa'iil si ay uga hortagto dadka mudaaharaadaya. Haddaba sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Masar ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa kolonyadii soo socotay oo Liibiyaan fara badan soo wadata ayaa kusoo wajahan saacadaha soo socda xuduudka Masar. Haddaba Masar maxay ka yeeli doontaa kolonyada Tunisiya ilaa Aljeeriya dhulkan dadkiisa soo xambaarsan? Haddaba iyana meesha ay wax marayaan kolonyadaasi, wararkii ugu dambeeyay waan idiin hayaa. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Israa'iil ayaa wuxuu la kulmay labada wasiir ee ay Yurub kusoo rogtay cunaqabataynta, haddaba isagoo sheegay in arrinkaasu aanu sax ahayn. Haddaba qodobkaas waan idiin hayaa, iyo kulan wadamada Yurub mid ka mida ku dhex mari doona Witkoff oo ah ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo weliba madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Haddaba qodobadaasi xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Khamiis ah oo Jimca ay soo galayso ayaynu ku jirnaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Masar arrinteeda. Sidaan la soconnay, Masaaridu wasaaradda arrimaha dibadda waray soo saartay ay leedahay dadka aan dhibaatada wadanin ee mushkiladda wadanin ee raba inay mudaaharaadaan, Gaza ka qayb qaataan furitaankeeda, diyaarana. Dadkii fiisay soo siisay, wax walbay soo siisay, dadkii way soo galeen magaalada Qaahira ayay kasoo buuxsamayaan, way soo socdaan. Haddaba waxaa leeyahay culays xaddhaaf ah ayaa Masaaridii uga imanaya dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa leeyahay waxa kanu hadday meesha wax dhibaataa ka dhacaan oo mushkilad ka dhacdo, adinkana qaybaa ka tihiin ah, waa la handadayaa nimankii Masaarida. Masaaridii marka maxay bilaabeen? Qaar ka mid ah dadkii iyaga ay fiisooyinka soo siiyeen oo ujeedadoodu ay og yihiin inay inta soo qabqabteen ay yidhaahdeen waa tarxiilaynaa. Qaarna waaba tarxiileenba maanta gelinkii dambe, qaarna eraboorkay ku xiran yihiin, ilaa 200 oo qof dad ah. Sababtu maxay tahay markay dadkaa ku haystaan? Laakiin dadkii kale oo la yimid way joogaan, iyaga dadkaasa inta la xushay ayaa la dirayaa. Sababtu marka maxay tahay?
Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Masar waxay tarxiishay tobanaan ajaanib ah, kuwaasoo ka qayb qaadan lahaa socodka caalamiga ah ee Gaza lagu furayo oo ay markaa dadka Gaza arrinteeda kaga shaqaynayaan. Waayahay, marka dadkan sababta loo tarxiilo maxay? Dowladda Masaarida waa la weydiiyey, waxaa le dadkan adinkaa fiisooyin soo siiyey, wasaaraddiina arrimaha dibaddaa tiri dadkii maxaa dadka rabshooyinka iyo dhibaatada wada keliya diiday? Marka waan maxay rabsho may wadeen, maxay wadeen? Haddaba marka warbixin kale markaan idintuso, waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ayaa waxay sheegtay eeraboorka Istanbul in markaa laga dejiyey 73 qof oo ajanabi ah, kuwaasoo laga tarxiilay Masar. Waxaana la sheegay inay markaa dadkaasu ay loo safriyey dhanka iyo Istanbul maanta oo Khamiis ah, kadib markii mas-uuliyiinta Masaaridu ay sheegeen in dadkaasi ay ku xadgudbeen qawaacidda ama arrimaha ku saabsan soo gelidda Masar. Waxaana la sheegay in 100 kale hadda ay ku sugan yihiin eerboorka magaalada Qaahira, iyagoo markaa tarxiil sugaya. Marka waxaan leeyahay qawaacidda u degsan soo gelidda iyo wadankan waxa lagu joogayo ayay ku xadgudbeen. Marka maxay ku waxay leeyihiin qolooyinkii kale, maxay ku xadgudbeen? Waxay ku xadgudbeen ma jiraan. Nimankan iyagoo nashaadsan ay soo galeen, calanka ayay wataan Falastiin, meel kastay ku wataan, Gaza Gaza ku hayaan. Marka dadkanuna dadkan meelay ugu xiran yihiin. Dadka Masaarida ah dhibaatay ku jira, culays fara badana dowladda ku haysaa. Marka dad wada firfircoon oo wada ordaya hadday yimaadaan waa khatar. Marka dadkii xataa hoteelada inta ugu galeen, dadkii nashaadka iyo waxa kan ka sameynayay magaalada ayay soo qabqabteen, ay soo masaafurinayeen. Marka waxaa la isweydiinayaa dadkii diyaaradaha ku yimid qaar badan oo ka mid ah hadda celinaysaa Masare. Awalna ayadaa tiri wax walbaa la ogolaya, fiisooyinka xataa usoo safaaradeeda soo bixiyeen. Haye, sababtu marka maxay tahay laysku haysto? Sababta culays weyna la saaraa leeyahay Masaaridu. Waxaa leeyahay culayska hanjabaadaa la saaray ku saabsan haddaad dadkaa nagu soo fasaxdo, adigana wax kastaan kugu soo fasaxaynaa. Marka ninkii Siisi ah isagu meeshaasaa dab uga kacsay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, kuwanu waaba kuwa yaroo diyaarad ku yimid, kuwa dhulka ku soo socda oo dhowrka kunoo qof ah oo dhowr boqoloo gaari soo wata oo hadda xuduudkeeda kusoo socda, ma ogolaan doonaan inay soo galaan? Taas waa nimankii diyaaradda ku yimid qayb ka mid inta qabteen masaafurinayaan. Dadkaanu jalbaysan oo ilaa Tunisiya ilaa Libiya meel walba ay soo marayeen, haye, maxay ka yeelayaan? Taasaa marka mushkilada. Haddaba markaan idintuso iyana warbixin laga qoray sheekadaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray waxaa leeyahay, maxay ka yidhaahdeen dadka horboodaya kolonyada iyadu markaa Gaza kusii wajahan ee ka timid dhanka Libiya? Waxayna ku dhow yihiin kolonyadaasu xuduudka Masaray ku dhow yihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a wariyaasha Aljaziira soo report garaynayaan, intii ay Liibiya soo gashay kolonyada, hal shay inay gataan looma ogola: cuntada, biyaha, xataa batroolka ama shidaalka gawaarida free waaye, dadka Liibiyaanka ku shubaya. U fiirsada, nooc min atadaamun, isbahaysiyo Carabtii oo maaragtay isku soo noqonaysa, shucuubtii oo is-aqbalsan, madaxdii waa waxa wareeriyay dadkaa lagu leeyahy. Marka waxaa lagu leeyahay dadkan intee u socoteen Gaza? Waxay yidhahdaba biyaha, cuntada, baabuurta shidaalka waa free, ku shubo shidaalka baabuurtooda, waxooda waaba ka dhammaan waay. Nimanku waxay ahayd maanta inay xuduudka joogaan Masar ee meeshay soo tagaan dadkiyaa ku dhagaayaba. Waxay leeyihiin fariista, cuntaa la qalayaa, geelka loo qalayo, ariga la qalayo, cuntada meesha taalla, cabitaanka, Dadkii marka hadda way soo sharaacdeenaan leeyahay. Magaalada Tripoli saaka aroortiga kasoo baxeen, meel layidhaha Misrata kusoo wajahan yihiin. Kadibna xuduudka Masar waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay halkaa tegi doonaan. Marka dadku hawshaasaa marka halkaa ka socota. Marka xaaladu halkaasay marka maraysaa. Waxaa lala yaaban yahay marka nimankan Masaarida ah oo iyagu marna leh annagu wax waa ogolnahay sideeda, haddana dadkii kala yaraynaya, qayb way daynayaan, qayb way rarayaan. Marka arrintaasu adinkuna kasoo warbixiya bal fakari aragti, Masaaridu sidee ugu ogolaan kartaa dadkan soo guuraya inay wadankeeda soo galaan? Adinkuma idinla tahay? Soo qora fakari aragti inaa maaragtay dadkan Libiya kasoo socda, 350 baabuur iyo 20 bas wata oo dhowr kun oo qof ah, sidee loogu ku ogolaan kartaa? Marka xuduudkaasaa meeshii isku bedeli doonaa. Ninaa wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay xuduudda Gaza iyo Israa'iil meeshii ay nimankan inay galaan rabeen, Masara isku bedeli doonto. Kacdoonkii Masar meeshuu ka bilaaban lahaa waa uu leeyahay. Haddaba marka sheekadaa waa arki doonaa, qodobo kalea noo soo socda, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa kulan wuxuu la qaatay ninka la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich. Ben Gvir iyo Smotrich, sidaa ogtihiin, dowlado shana oo Ingiriiska ugu horeeyo iyo saaxiibadiisa Australia, New Zealand iyo Canada iyo Norway ayaa waxay kusoo rogeen cunaqabateyn Maraykanka. Marka waxay leeyihin waa ka xunnahay, sidee ugu soo rogi kartaan cunaqabateen nimankan? Maana cunaqabateen lagu rogayn nimankan, nimanka dadka hala laayo, hala dilo ku hayo. Maraykan wuxuu leeyahay may, waa saxan yihiin wixii hala dilo hala laayo haddii yidhahda, annagu ayagaa la jidha, adinku ma samayn kartaan. Sheeko la yaab la marka halkaa ka soo tusa. Wakaalada wararka Anadolu waxay leedahay safiirka Maraykanka ayaa la kulmay Ben Gvir iyo Smotrich, wuxuuna cambaareeyey cunaqabataynta la saaray labada qof ee maaragtay wasiirada ah. Cunaqabataynta la saaray shanta dowladood oo cunaqabataynta saareen uu cambaareynaya safiirka Maraykanka. Wuxuu leeyahay labada nin ma la saari karo. Waa ninkii dhahay ha la sumeeyo, ha la dilo Falastiiniyiinta xabsiyada ku jira, Ben Gvir, ha la laayo, cuntada ha laga gooyo. Nimanka maalin kasta ku hadlo waxay ka baqayaan male, sharci qabta male, wax qabta male, Ilaahay unbaa qaban karay leeyihiin Falastiiniyiinta, kuwaas wax qabanaa male. Marka nimankaasu saas wax u galayo oo Yurubtii kale inta xishootay ay tiri nimankanu cunaqabatayna saaran, ayaa Maraykan ku daba taagay, wuxuu leeyahay lama saari karo. Haddaba marka waxaa leeyahay dowladihii shanta ahaa waxaa kusoo biirtay Sweden kusoo biirtay. Haddaba aan idi tuso, wasiiradda arrimaha dibadda ee Sweden ayay leedahay Aljaziira ayaa iyaduna codsatay in cunaqabatayn la saaro wasiirada Israa'iil. Wasiirada Israa'iil cunaqabatayn waa in la saaraa. Yurubta kale iyaduna leedahay hala saaro. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Witkoff iyo madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo kulan ku leh Yurub.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso. Haddaba barnaamijkeena qaybaha ugu dambeeya ayaynu ku jirnaa. Hadda aan idinla hadlayo Talaabiib waxaa ka socdaa leeyahay mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Netanyahu. Ha dhacdaa la leeyahay, dagaalka ha la joojiyo.
Arrinkaasaa socda, laakiin qaybta annaga aan rabno inaan ka hadalno waa ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka la yidhaha Witkoff, ayaa kulan wuxuu la qaadanayaa madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Israa'iila waxay leedahay, intaadan Iiraan la kulmin Axadda, waa inaan annaga is aragnaa. Maraykanka waa loo yeeraa, waxaa lee kaale, inaan is aragno waa. Iiraan maxaa u sheegi rabtaa? Maxaa ka dhegaysan rabtaa? Noo sheeg. Sheeko la yaab laa meesha ka socod. Haddaba marka aan idin tuso, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaa kulmaya Witkoff iyo madaxa hay-adda sirdoonka. Berito ayay wadan Yuruba ku kulmi doonaan. Waxaana la sheegay in markaa hay-adda wararku ay leedahay waxaa sidoo kale bilowday golaha wasiirada kooban ee Israa'iil kulan ay leeyihiin, kuwaasoo qaabilsan siyaasadda iyo ammaanka. Haddaba kulanka Witkoff iyo madaxa hay-adda Mossad iyo wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil ayaa wuxuu dhici doonaa berito, wuxuuna ka dhici doonaa Yurub. Meeshaasay wax marayaan. Waxaa leeyahay Witkoff, inta aadan nimanka Iiraaniyiinta arkin, annaga waa inaa nala fariisataa horta aan fiirina. Madaxa sirdoonka iyo wasiirka istaraatiijiyadda iyo arrimahan nimankaanu la fariisanayaa, waxay Israa'iil ay markaa qorshaysu qaadaya oo Iiraan ula tegayaan. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan barnaamijka noogu soo qora, asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.